Aqoontu inay anfaca tahay, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, macalin, macalin.
Waxaan idhi buucad qiimo weyn iyo qormo raasamaalaa Rabbi nagu qiyaaso dugsigeenna Qudhacdheer qiimaha uu leeyahay qunyar laguma keenine, maamulo waxqabadoo karti iyo aqoon loo daacadoon qarsoomayn ayaa quruxdaa u yeelaye, waalidkeennu qaybtii aan ka qaadan laynba waa inaan la qabannaa. Cabdiwahaab nin qaaliya, xil ka weynna qaban kara, u qalmaanu leenahay. Dallacaadda qiimayn qorshaha sare ha lagu daro. Wasalaamu calaykum.
Ardaydu mooraalka kama soo hadho, iyo dhiirigelinta waalidka, iyo dhiirigelinta macallimiinta, iyo dhiirigelinta bulshada ay la nool yihiin. Beyadu saameyn weyn bay ku leedahay da'yarta iyo dadkay ku dhex nool yihiin. Ilmaha waa in la ilaaliyo cidduu la saaxiibayo iyo cidduu raacayo. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa ubadka in badan waxaan leeyahay awoodda ha la saaro, macallimiintana ha laga warhayo, ha lala shaqeeyo. Iskuulkanu si fiican buu u shaqeeyey, Ilaahay ha barakeeyo. Annaguna guddida wanaag farista haddaanu nahay ee degmada Maxamuud Haybe aad baan ugu ducaynay runtii. Waxaanu idhahnaa maalin walba fadhiga xataa markaan isugu nimaado, Ilaahu ragga halkaa hayo macal ardayoodaba Ilaahu mustaqbalkooda wanaaji.
Aad iyo aad baan runtii Cabdiwahaab mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa horumarkaa ballaaran ee uu dugsiga ka sameeyey. Dugsigani aniga qiimo gaar runtii leeyahay, waa meeshii koowaad ee ubad laygu aamino. Waxa Ilaahay bixiya ubad baa ugu qaalisan. Yacni ubadka marka lagugu aamina lagulaa wax xudhig, waa mas-uuliyad runtii adag. Meeshii aan dadku igu barteen bay ahayd, meeshii runtii wax weyn aan kusoo caanamaalay iskuulkeeni aniga ahaa. Aniga runtii farxad gaara ayay maanta munaasabadan runtii ii leedahay. Maanta Cabdiwahaab iyo qolada waxbarashada joogta waxaan ka ballan qaadayaa wixii contribution iskuulkaas u baahdo, aniguna diyaar baan ahaa, gacan baan ka bixinaya, diyaar baan waxbaan ka bixinaya.
Haddaba muddadii koobneed oo maamulaha da'da yari qabtay maamulkan dugsiyada, runtii laba arrin oo dee aanay waxbarashadu ka maarmin buu israaciyey, waa tayadii iyo deegaankii, labadiiba way israaceen. Marka waxbarasho laga hadlayo, deegaanku waa inu deegaan qurux badan oo ku habboon noqdaa waxbarashada. Xaggii tayadana dee taasi waa markhaati madoon, cid walba ka warhaysaa. Runtii anu kolley maamulaha waxyaalahan u ballan qaadi jiray waxaa mar walba ka mid ahaa in ardayga dee maadaama top 10-kii la joojiyey ardayga iskuulka u sarreeyo kale inaan dugsiga sare 4ta sano waxbarasho bilaasha siinayno, annagoo iskuulkii iyo dadkii iyo dalkeeniba ku contribute garaynayna. Waxa kaloo kolley contributionku waa wax loo baahan yahay dee iskuulkii in lagu taro. Anu contributionada aan wax ka bixin jiray waxaa ka mid ahaa in inanka ugu sarreeya fasalada sideedaad imanka sevenkii kasoo baxay, imanka fasalkii sideedaad galay, iyo inanta fasalkii toddobaad kasoo baxday, imanka fasalkii sideedaad galay, ee imtixaankoodii sevenka halkan lagu yeedhinayo, inaan jaayisadii aan u keeni jiray aan keeni doono.
Iskuulkani qiimo gaara ayuu u leeyahay magaalada Hargeysa ama xaafadan aynu naallo. 72kii baan anigu galay, carruurtayduna way ka soo wada baxday. Iskuulkani qiimo gaaruu noo leeyahay. Maanta se maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Taasina waxay ku timi maamulka inankaa yara Ilaahay meesha keenay ee maamulaha ah, oo inan maskaxdii iyo maxaan ku dhahdaa iyo macallimiinta la shaqaynaysa ayaa dadaalkaa leh.
Waa run wallaahi, anigu waqti dheer ba ilmihii igu horreeyey 2014-kii inanku igu horreeyey qora macalin Yurub baa lambar one u keena. Ilaa hadda ilmaha dad baa igu jiraa. Dee iskuulku waa iskuulkeenii, quruxdiisiyo habkiisana waa laga sheekeeyey, ma soo koobi karno.
Wax lagu tabco ubad baa ugu muhiimsan. Hooyo kastoo halkaa fadhidaa waxay rabtaa inay ilmaheeda ku nasato. Aabbo kastoo halkaa fadhiyaana wuxuu rabaa mid dalkiisa iyo dadkiisa anfaco inuu ubadkiisa Ilaahay uga dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo. Maamulaha iskuulkani waa nin dhallinyaraa. Iskuulkeenuna magac xaafadeed oo weyn buu wataa.
Arday badan oo aad u badanna way dhigataa oo iskuullada dalka hoose dhexe ee ugu badan ardayda dhigataa. Ninka kala haya iyo macallimiinta ku garab taagan waxay u baahan yihiin dhiirigelin, garab istaag iyo duco.
Maadaama aanan wax badan markhaati ka ahayn oo dugsiga soo joogay, maamulahan waxqabadkiisa aad baa loo ammaanay, waanu ammaanayey. Taas taariikhday xusaysa. Maamule Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil la hadayo waa maamule karti badan, macallimiinta la tashada, ixtiraama, karti badan, mar qura aan istaagin. Haddii madaxu hagaago, mijiina way hagaagaan. Ka mid ah waxqabadka maamulaha haddaan taabto, horta markii loo doortay maamulaha 2016-kii, isla maalmihii wuxuu nagala tashaday dugsiga iyo meheradaha ku xeeran ee buulasha miiraha ee dhinaca wejadaha, dhinacyadan laamida ku xeernaa. Dabeete markaanu aragnay, isla markiiba waxaanu bilownay sidii looga la banayn lahaa dadkaas. Fikirkaasoo markiiba maamulaha ka soo baxay, ciddii aanu la kaashanay dowladda hoosaa ka mid ahay, tii Ilaahay waa nagu guuleeyey. Taa markii laga soo gudbo, waxaanu haddana ku lagu dhaqaaqay oo maamuluhu aynu ku tallaabsaday bilicda iyo dib u hagaajinta deyrka dugsiga. Waa tallaabadii labaad ee maamulku aynu ku dhaqaaqno annagoo garab taagan, tiina Ilaahay waa nagu guuleeyey. Mar mahadda kastana Ilaahay baa leh. Tallaabadii xigtay, jaridda iyo garaaciddii garawaaga, hadday tahay deyrka gudaha iyo dibadda iyo dhinacyadaba, taas ayaa la bilaabay oo la jaray oo xigtay, oo dugsigii maanta haddaad deyrkiisa ku wareegto ku arki maysid geed qurux badan oon qodax lahayn oo har loogu talagelay mooyaane. Maanta geed garawaaya oo carruurtaa yaryar ee ciyaaraysa ee isariiraysa markay musaacaynayaan geedaanu la baqanaa kuma jiro. Taa markii aanu ka soo gudubnay, haddana maamul waxaanu discussion ugu siiyey oo nagala hadlay dhigidda marmarka daaradda in la dhigo. Waayahay, taas iyana waxa la dhigay marmar 400 oo mitir oo isku wareega. Wataa dee maanta daaraddii ay dhammaystiran tahay.
Kelmad aan farayo waalidka oo ah halkan waxaanu ku haynaa waxa ugu qaalisana Ilaahay siiyey, asalka u ah guri kasta waa ubadka. Ubadkana dee waxaa ku bixisaa ma le waqti fara badan. Waalidiin badan baa ku dadaalaa inay ka warhayaan ubadkooda. Aadna waan ugu faraxnaa markaanu aragno qof waalid ah oo daba socda ilmihiisii halka uu marayo, waxa uu baranayo iyo meesha uu joogo.
Runtii maanta oo dhan iskuulka ammaantiisa waa la waday, waa la waday. Dee wax lasoo koobi karaya maaha, waa la dareemayaa. Runtii waa maamul aada u da'yar, waa maamul wax badan iskuulka ka qabtay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ugu daray Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil oo ah maamulo aada u da'yar, maasha Allah baan leeyahay. Ta kale, iskuulkani waa iskuulka ardayda badan leh, taasina waxay keenay maamulka wanaagsan iyo sida quruxda badan ee looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskuulka Qurac Dheer wuxuu ka mid yahay dowlad hoose ahaadna wuxuu ka mid yahay iskuullada noo salagti garaysan een markiiba markan xitaa wax u baahano amaan cid keenayno muunada noo ah. Waxaan idhahnaa marka la idhaha maanta kormeer baa la tegaya, Qurac Dheerna geeya. Maxaa sababay? Waxa sababay dee waa maamulka wanaagsane ka jira iyo macallimiinta tayeysan iyo ardayda akhlaaqda dhisan iyo iskuulka marka soo gasho iskuulkiiyo indhuhaaga soo jiidanaya ayaa sababay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, annaguna dowlad hoose ahaan waa idin garab taagannahay, wixii awoodayada waa idin qabanaynaa, idinkuna halkaa dadaal ka sii wada. Ilaahay idin fududeeyo dadaalka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo waxbarashada, waxaa ugu muhiimsan deegaan ku habboon. Dee horta indhahaygu maanta waxay qabanayaan oo aan run ka sheegaynaa oo ay ii sheegayaan, waxaan arkayaa waxaa qabateen maamule. Waxaan leenahay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, dee waxaa lagaga baahan yahay maanta meeshaa taagan tahay ummaddii waxbaad u qabatay, waad horaad u wadaysaa, ma fadhiisanaysaa. Keep going. That means waxa weeyaan qofka wanaagsan ee hoggaanka wanaagsani marka uu majaraha u qabto ummadda, waxa weye waxaa muuqanaysa raad buu ka tegaya. Maamul, waxaan ku leenahay raad wanaagsan baad wadaaye, hore u wad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Ugu horeyn Ilaaha nimcadaas iyo waxa weeyaan nabadaas iyo quruxdaa iyo deganaanshaha ayna siiyey baa mahad oo dhan leh. Ilaahay inoo siyaadiyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee nagala soo qayb gashay, maamulayaasha dugsiyada, culimada xaafadda, macallimiinta dugsiga, maamulka qeybta waxbarashada oo qaabilsan dowladda hoose oo ay nagala joogaan madaxoodii, guddida waalidka ee dugsiga, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley waa lagu dheeraaday dugsiga iyo horumarkiisa, waalidkuna aad bay uga warqabaan. Madaxdii kala duwaneyd ee halkan ka hadashayna qof kastaaba waxa uu ku dheeraaday dugsiga iyo horumarkiisa. Ducadiinana Allah noo aqbalo, hambalyadaad nagu hambalyaynaysaan shaqadaana haysaanna aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waananu ku faraxsannahay. Waxaanay noo tahay tu shidaal nagu sii shubaysa oo naga dhigaysa qaar waxa weeyaan shaqada ay hayaan aan ka caajisin oo halkaa ka sii wada. Saaka tirada ardayda dugsiga ee dhigata maanta dugsigu, markii aanu ka shaqaynay horumarka dugsiga, aanu kor u qaadnay ee aanu aada iyo aad tayeynta waxbarashada dugsiga kor u qaadnay, waxaa 100 jeer islimilaabay tirada ardayda dugsiga dhiganaysa. Waxaanaynu tusaale usoo qaadan karnaa 2017, 2018, ardayda aynu dugsiga qornay koobaadka ahaa, fasalka koobaad ahaa, 70 arday bay ahaayeen. Maantana ardayda koobaadkaynu dugsiga qornay waa shan fasal weeyaan, maalinkaana laba fasal bay ahaayeen. Halkaa waxaa idinka muuqata enrollmentka ardayda ama imaanshiyaha ardayda ee dugsiga ka muuqata. Markii aanu tayada dugsiga aanu kor u qaadnay ee aanu aqoonta tayeynay, annagoo dadaal aan har iyo habeen kala joogsan lahayn samaynayna, waxaa islilaabay imaanshiyaha ardayda dugsiga. 2017 tirada ardayda dugsigu 1400 iyo tiro kasii hooseysa ayay ahaayeen. Maantana waa 2000 iyo dhowr iyo konton arday, 55 arday tirada dugsiga ardayda dhigta, maasha Allah. Ardayda dugsiga ka baxaysa shantii sane ugu dambeeyey imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysay oo mar walba tiradoodu ahayd 200 iyo dheeraad, mar 200 iyo dhowr iyo konton, 230, 200, tiradii ugu dambeysay ee dugsiga ka qalin jebisay una gudubtay dugsiga sare waxay ahaayeen 209 arday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaan ardaydaasi imtixaanka way ku baasgareeyeen, natiijo aad iyo aada u sareysana way keeneen. Ardayda maanta halkan inoo fadhidaa dhammaan waa ardaydii guulaystay. Markaanu annaga oo dadaalka ardayda kor usii qaadaynaa oo tartanka sii adkaynaynaa, sanadadii hore waxaanu odhan jirnay fasalka 8A iyo fasalka 8C iyo fasalka 8B tusaale ahaan, fasal walba tartanku dhexdoodu ahaan jiray. Dabeetana waxaa laga yaabaa inay fasaladaas oo kale kasoo baxaan 12 arday aydharka. 12-kaa arday fasal walba waxaan u qiimeyn jirnay ardayga akhlaaqda iyo saddexda arday ugu sarreeya, si aanu tartanka u adkayno, ardayduna dadaalkooda u noqdo. Waxaa loo tartamayaa waxa weeyaan meel dadaal adag iyo tartan adag loo galo. Waxaanu nidhi heer baa loo tartamaya, heer yacni heerka toddobaad, heerka koowaad, heerka shanaad, heerka sideedaad, tartan saasaa la gelayaa baanu ardayda u sheegnay. Markaa meesha maxaa ka baxday? A iyo B iyo C iyo fasalka 8A, fasalka 8B, fasalka canka, taasaa meesha ka baxday oo isu bedeshay fasalada sideedaad yaa ugu sarreeyey, fasalada toddobaad yaa ugu sarreeyey, fasalada lixaad yaa ugu sarreeyey. Horta ardaydani dadaal adag bay soo galeen, dagaal adag bay tartankan soo galeen. Aynu sacabkuu tuno. Dhammaan 38-kaa arday oo 11 arday ay yihiin ardaydii dugsiyada sare waxa weeyaan u gudbay, waxaa halkan ugu diyaarsan shandadihii iyo agabkii kale waxbarashada ka saaciiday intay wax dhiganayaan. Waxaan u diyaarinay shahaado mustaqbal ah oo caddaynaysa 50 sano ka bacdi ardayga ku xafida ee meel dhigtaa uu ku faani doono uu heerkiisa kaalintaa u galay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan, maamulayaasha dugsiyada, culimada, abwaaniinta, salaadiinta, guddida waalidiinta ee iyaguna u samray ilaa saaka ama howlahoodii oo dhan u dayacay inay innaga halkan inala joogaan. Allah idinka jisaasiiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la joogitaankiina, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhiirigelintiina, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Iskuulka qorshayaashiisa, anigu maanta iskuulka wixii aan qabano ku dheeraan maayo, qof walba wuu arki karaa. Wixii iskuulka ka hirgelay idiin sheegi mayaano, saaka indhihiina ku arka, hadday madaxi timid, haddii biyo la keenay, haddii waxa weya wax kasta oo iskuulka ka hirgalay saaka waa arkaysaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa dadaalka halkaa ka sii, waalidkana waxaan kula dardaarmayaa ardayda aanu abaal marinay idinkuna abaal mariya si ay heerkooda usii sarreeyo. Aada iyo aad idinkuna abaal mariya. Halkaa waxaa ku diyaarsan lix macallin abaalmarintood. Lixdaa macallin waxaan ku abaal marinay macallinka Cabdikariin Cawil Yuusuf la yidhaahdo iyo macallin Ayaalo xafladda inoo xidhiidhinayaa. Waa labadii macallin ee loogu sarreeyey maadadooda. Abaalmarin ay ku farxaan ayaanu ka maamul iyo guddi waalid ahaan u diyaarinay. Waxaanu iyagana halkan ka maamuusanaa maanta macallinka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Cabdi oo halkan ka hadlaya waqti dheer ku qaatay. Macallin Jaamac haddii aan idinka warbixiyo, waa macallinka ugu habsanka yar dugsiga. Waxaanu ku qiimaynu kaalinta koobaad qaatay gelinka hore. Macallinkaasi weli macallinkamuu soo horeynin. Jaamac weli iskuulka isagoo uu ka maqan yahay sana dugsiyeedkii dhoweytoolo lama arag. Waxa weeya waa macallin aanu anagu shir kastoonu galan idhaahno Jaamaca lagu daydo. Waxaa isagana halkan ay macalimiintu ka abaalmari aanu ka abaalmarinaynaayo isaguna sida dadaalkaa lamid ah macallin Asad Cabdisalaan Ayjeex. Asadna waxaa loo soo xoray macalimiinta gelinka dambe inuu yahay macallinka ugu habsanka yar ee aan iskuulka marna ka maqnaanin. Sidaas aawadeed waxay noqotay in isagana aynu abaal marin siino oo aynu ku abaal marino dadaalkiisa ah inuu mar walba ardayda iyo dugsiga heegan u yahay. Waxaan isagana abaal marinaynaa macallinkaa halka dambe taagan, Maxamed Baashe, waa guddoomiyaha bilicda dugsiga. Qof walba iskuulka shaqu qaabilsan yahay, waa guddoomiyaha bilicda dugsiga weeyaan, oo wuxuu qaabilsan yahay iskuulka wax kasta oo horumara. Marka isagana waxaan ku abaal marinay intii uu ahaa guddoomiyaha bilicda dugsiga ina uu shaqo 100% dugsiga ka qabtay. Isagana saaka abaalmarin ayaa halkan u taala. Waxaynu abaal marinaynaa macallin Yurub ayaa iyadana aynu abaal marinaynaa. Waxaanu abaalmarin isagana aynu u samaynay si shaqada dugsigu ay u wada socoto Hibo Xasan Ismaaciil, waa shaqaale hoosaad. Hibo waxay ka mid tahay nadiifisooyinka dugsiga, labada gelinba way shaqaysaa. Subaxii waxay usoo kalahdaa, wallaahi, oo ay iskuulka ugu soo kalahdaa inay dhammaan nadiifiso suuliyada, dhammaan ardaydana weysooyinka u biyeyso, iyada oo ku lacag qaadataa oo ay jiraan shaqaale hoosaad kale. Haddana Hibo waxa ay mar walba shaqada shaqo iyaga ka dheeraada bay qabataa oo isdirtay. Had iyo habeen Hibo waxay heegan ugu jirtaa nadaafadda dugsiga. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Qudhac Dheer, waxaa maanta noo sharafa inaynu kala soo qayb galno xafladan bilan ee qurux badan ee lagu abaalmarinayo ardaydii ugu sarreysay sana dugsiyeedkiina dhaafay ee ka galay kaalmaha hore lagu abaalmarinayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga Cabdiwahaab Xuseen oo waxqabad waktigii la magacaabay ilaa imanka dugsiga waxqabad aada u ka muujiyey.
Wuxuu noogu jiraa maamulayaasha haldoorka ah ee ka shaqeeya dugsiyada hoose dhexe, maamulka ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh ee waxqabad dhaba muujiyey intaa uu joogay dugsiga. Way ka muuqataa ardayda hortooda fadhida. Maalintii imtixaanka shahaadigaa la gelayey saddex jeer baan ku iskuula kormeer. Ardaydii imtixaanka galaysay, hal arday oo wax qishaya iyo hal arday oo isdhaqaajinaya. Goobtani waxay ahayd goobtii ugu deganeyd ee ugu xasnoonaad bay ahayd. Allah daayo maamulka iyo macallimiintaba, aad baan ugu mahadnaqayaa siday iskuulka ay ugu jiraan role modelka iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa waalidka u samray ubadkooda la abaal marinayo, cadceedda u fadhiya ee haweenka iyo ragga uga badan ayaan iyaguna u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahad weyn u jeedinayaa guddida waalidiinta dugsiga oo iyo maamulka oo isku xidhan. Haddii aanay guddida waalidiinta iyo maamulka dugsigu wada shaqayn, kolley gaab baa imanaya. Mar walba guddida waalidiinta iyo dugsiga iyo maamulka isku dublada isku duuban yihiin ayaa ka koowa. Marka waxaad leeyahay Ilaahay hada garab galo.